Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana aan soo ururin doonaa kulamadii la ciyaaray ee sidii lagu soo gebagabeeyey wareegga guruubyada. Maxaad ka og tahay macluumaadka kulamada hadda wareegga 16-ka? Goormaa la baasayaa? Weliba xitaa see laysu arkayaa? Wax badan oo ku saabsan isku-aadkaasi iyo weliba macluumaadyo aadan ka ogeyn ayaan soo ururin doonaa. Suuqa kala iibsiga iyo weliba sheekooyin kale, update-kii ugu dambeeyey, xogo kale ayaan ku hayaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeed kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Soo dhowaada meel kasta. Aanu ku bilownay habeenkii xalaytoole waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Kulamadaasi waxay ahaayeen kulamadii ugu dambeeyey ee heerka guruubyada tartanka qaramada qaaradda Yurub. Slovenia ama Slovakia iyo weliba Romania ayaa gool iyo gool galay, halka Belgiumka iyo weliba Ukraine ebery ay ku kala tageen. Sidaasi daraaddeedna xalaytoole Romaniyiinta ayaa afar dhibcood ku soo baxay oo kaalinta koowaada. Sidoo kale Belgiumka ayaa afar dhibcood ku soo baxay isla kaalinta labaada. Saddexaadna waxaa isla afar dhibcood markaa Slovakia oo tartanka macsalaamaysay ama loo eegi doono buugga naxariista oo ah kuwa soo bandhigay ciyaaraha wanaagsan, kadibna kaalinta saddexaad galay markaasi. Waayo markaad fiiri, saddex gool bay dhaliyeen, saddex baa markaa laga dhaliyey, waxba ma laha goolashaa, farqi gool bay ku harayaan. Belgiumka xitaa farqi goolal baa markaas iyagu xalay looga qaaday. Waayo markaad fiirisid Romania, iyagu waxay ahaayeen kuwa ugu yaraan afar gool dhaliyey, saddex laga dhaliy, gool bay leeyihin. Laakiin kuwan kulama waxayba dhaliyeenba, guuldarada xitaa iyaga la garaacay kasokowba dee jug kale baa gaartay. Sidoo kale waxaa laleeyahay farqi muwaajahaadka ama is araggana waa jirayaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi haddii sidaas ay ahaayeen oo saas loo soo kala baxay, Ukraine gurigeeda ee aaday. Gruupka F ayaa sidoo kale ciyaaray habeenkii xalaytoole. F waxaa la tilmaamayaa isaguna xiise gaara inuu lahaa. 2 gool iyo gool Turkiga ayaa ku garaacay Czech Republic, markaasoo la tilmaamayo Shanan iyo weliba saaxiibadiisu inay adkaadeen ama Hakan Oglo ayaa badiyey xalay. Bortugiiska isaguna laba gool baa laga dhejiyey, islamarkaana xulka qaranka waddankaasi Georgia ayaa lagday, sida kelmaddu macno u leedahay, weliba guuldarre iyo weliba dhakafaar lagu riday. Laakiin lix dhibcood hore ayuu u shaqaystay, kaalinta koowaad buu ku soo baxay. Lix dhibcood waxaa timid marka la eego Turkiga, laakiin farqiga maxaa mataqaana iyaguna ay ku muteen? Midda koowaad, muwaajahada is aragga, saddex gool iyo waxbaa looga adkaaday. Tan labaad waxay tahay farqi goolala, laakiin goolkan hadiiba xitaa isku mid ahaan lahaayeen, waxaa loo fiirin lahaa muwaajahada is aragga ilaa iyo dhibcaha mooyaane. Turkiga marka lix dhibcood ayay sidaasi ku imanayaan. Markaad eegtid iyagu Georgia ayaa afar markaa dhibcood iyagu leh. Sidaas bay tartanka Georgia kaalin saddexaad ugu gelaysaa, suurtagalnay tahay inay macsalaamayso ama loo eego buugga naxariista ee xulalka kaalinta saddexaad ee marka ciyaaraha wanaagsan soo bandhigay laga eego markaasi. Haddaba iyagu waxaa leeyahay sidaas bay markaa ku macsalaameeyeen oo Georgianku banaanka tartanka ay ku noqonayaan. Yacni isku aadka xalatolo waa la soo saaray oo xulal hadda soo baxaya ma jiraan, laakiin sida markaasi loo ciyaaray. Haddaba guruubyada E, Jarmalka toddoba dhibcood buu kusoo baxay, marka Switzerlandna isagu shan dhibcood buu la yimid. Sidaas kuwaas way soo baxeen. Markaasi xulal waxaa jira loo eegay buugga naxariista oo soo baxay oo aan kuu sheegi doono. Markaasi xulalka soo baxay buugga naxariista kusoo baxay waxaa ka mid a Slovenia. Slovenia iyo groupka C bay kasoo baxeen. England, Denmark iyo Slovenia, Serbia bay ahaayeen. Serbia baa hartay, Slovenia way soo baxday. Groupka D saddex baa ka socotay. Netherland waa soo baxeen iyagu, ha dee xulalka wanaagsan ku soo baxayaan iyagu. Sidoo kale xulka Slovakia iyaguna waa soo baxeen oo xulalka kaalin saddexaad ee wanaagsan marka cadarada la yimid ayay macquulka ku qaadanayaan. Turkiga waa haray, Turkiga markaas waa soo baxay. Waxaa jiray xulal kale oo haray, Croatia oo kale, iyagu tartanku way macsalaameynayaan, waayo Spain iyo weliba Italy baa groupka B ka soo baxday. C Talyaani, T Ingiriiska iyo weliba Denmark ayaa ka soo baxay. Sloveniana kaalin saddexaad bay kusoo baxaysaa iyo ciyaar wanaagga. Austria iyo Faransa kaalintii koowaad, labaad bay kusoo kala baxeen. Netherlandna way soo baxeen. Netherland way mudan yihiin iyagu inay soo baxaan, sababtoo ah xulkan weyn haddii tartanka laga waayo wareer bay noqon lahaydba markaasi.
Iyo xataa Romania, Belgium koowaad iyo labaad ay kusoo kala baxeen. Slovakia iyaguna waa soo baxeen. Markaasi ciyaar wanaag baa loo eegay. Fiiri, xitaa markaad eegta Portugiiska iyo Georgia iyo Turkiga way soo baxayeen. Georgiana iyagoo xale way soo baxeen, sidaas bay kusoo baxayaan. Marka haddaba haddii sidaas ay ahaayeen, Ronaldo iyo xulkiisu waa isu iman doonaaye. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahy Ronaldo ka warran, wax goola ma uusan dhalin. Ha, waa markii ugu horreysay hooyihiisa kubadda cagta heer gurbada gool uu ka dhalin waayo, ma dhicin taariikhda. Kulankiisii 50aad isagu tartanka koobka qaramada qaaradda Yurub ka ciyaaraya. Markaasi kulanka ugu horeeya waxaa la ciyaari doonaa 29-ka bisha June. Jarmalka iyo weliba Denmark ayaa ciyaari doona. Jarmalka iyo Denmark ayaa ciyaari doona. Markaasi isla habeenkaasi waxaa jiri doona kulamo kale oo aan saalna Jarmalka iyo Switzerland iyo weliba markaasi Switzerland iyo Italy ayaa jira kulanka, oo isagu waa kulanka ku xiga. Markaasi Switzerland, Italy soo horeeya 7da, 10-kana waxaad daawan doontaan kulanka kale. Kadibna waxaad daawanaysaan marka la eego xulka qaranka cajiibka ah ee Talyaaniyasku, haddii kulankaas uu isagu yahay. Habeenka ku xiga ciyaaro kale baa jiri doona. Habeenka ku xiga ciyaaraha jira ma fududa iyagu lafsadoodu, oo haddii markaa la ciyaaro 29-ka, 30-ka habeenka ay tahayna iyaguna England iyo Slovakia 7da fiidnimo, Spain iyo Georgiana waxaad daawan doontaa markaasi 10-ka habeennimo. Saqda dhexe haddii la gaarana 3da habeennimo Argentina iyo Peru ba haddana kugu xigta, iyo Canada iyo Chile markaasi, laakiin weerka gurubyada kuwaasi. Habeenka ku xiga markaasi 1-ga bisha July Faransiiska iyo Belgiumka 7da fiidnimo, Portugiis iyo Sloveniana 10-ka habeennimo bay noqonaysaa. Mid baa baxaya ma jirto. Habeenka kusii xiga ee 2da bisha July waxaa lagu leeyahay Romania ayaa marka koowaad gashay, Netherlandna labaad bay marka, macnaha Romania ayaa kulankooda ugu horeeya koowaad noqonaya 7da fiidnimo, iyo weliba Netherland iyo Romania. Austria Turkigana 10-ka habeennimo buu noqonayaa. Sidaasi ayay noqonayaan labada bisha mid lagu soo gabagabeeyey tartanka heerka bugbaxda markaasi 16-ka. Kadibna waxaa la aadi doonaa markaasi heerka sideedda, markaa sideeddaha 5ta bisha July baa haddana laysu soo noqon doonaa. Marka guuleystaha koowaad ee B ayaa saddex Jarmalku Denmark kii soo baxa ayaa markaas soo noqonaysaa. Marka waan arki doonaa. Haddaba intaa baan uga gudbaynaa kulamadii caawa laga hadlayay tartanka Euro. Weliba xitaa xaleetoo leh afarta xidig ee man of the match qaadatay waad arkeyseen, De Bruyne iyo Laporte iyo Yilmaz iyo Kvaratskhelia. Kvaratskhelia xalay record buu dhigay, moogtahay? Inta soo orday buu xalay Ronaldo bay kulmeen oo maaliyaddii Ronaldo baa farta laga saaray. Markaasuu yidhi: Riyadii aan jeclaa waa akhiiran way imaanaysaa, macnaha ugu dambeyntii way imanaysaa." Markaasuu riyadiisi marka wuxuu isdul saaray man of the match iyo Ronaldo maaliyadiisii. Markaasuu isagu soo dhigay Kvara ama Kvaratskhelia. Markaasi marka adagu waa ka habeenkii xalaytole. Markaasi weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta haddaan eegno, Josep Martinez waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Genoa package 15 milyan bay ka qaadanaysaa. Inter Milano buu isaga ku biiray golhaye Josep Martinez la yidhaahdo. Sheekadiisu halkaas baa lagu soo gabagabeynaya odagu. Marka waa kaa. Weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsigu aad bay xiise gaar u leeyihiin. Aanu ku horeynay nadiga kubadda cagta ee Manchester United, iyadoona isku daya bay sameynaysaa. Waxay rabtaa xidig inay soo qaadato, weliba xidigo badan bay suuqa ka raadinaysaa, laakiin ilaa hadda tartanka Yurub ay rabaan markuu dhinac u dhaco iyagu inay daawadaan. Hadda waxaa leeyahay wiil baa lala xiriirinayaa naadigu Todibo la yidhaahdo. Todibaha laakiin dhib baa ka taagane, Jean Killer Todibo sooma mushkilad baa ka jirta oo waxay ka baqayaan iyagu in UEFA ku dhegto. Marka iyaga wareer baa haystaba, sababtoo UEFA ma ogola inay labada naadi tacaamulaan, waayo hal group baa iskule. Groupka Sir Jim Ratcliffe la yidhaahdo ayaa iskule groupkan. Marka buuq fara badan baa ka taagan, iyaduna waan arki doonaa isjiidkooda iyo weliba sheekooyinkoodu. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona sidoo kale waxaa lala xiriirinaya wiilka lagu magacaabo Jadon Sancho, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Loan ama amaah bay ku raadinaya 40 milyan. Tabar kuwaas tabar uma helaan lacagtaas badan iyo waalida tabar uma helaan. Waxay rabaan wax yaroo iska qaramsadaanoo ha la isfahmi karo. Haddii kale dadkan waxay leeyihin anagu tabar uma helnay wax gadmaya kaalay. Marka waan arki doonaayo. Wararkii ugu waaweynaa, naadiga kubadda cagta Newcastle waxay doonanaysaa hadafkii Liverpool. Ma maqasheen canug yar oo la dhihi jiray Yankuba Minteh? Yankuba Minteh Nadiga Lyon wuu iska diiday. Yankuba Minteh waxaa leeyahay Newcastle baa laga yaabaa inay qaadato ama xitaa nadiga kubadda cagta Arsenal. Marka waan arki doonaa, iskuday sidaasina waa jira. Arsenal sidoo kale waxay daneyneysaa wiilka la yidhaahdo Johan Bakayoko iyo Bakayoko oo PSV ka tirsan. Waqti la tilmaamayo xidiga Victor Osimhen inuu ka dhamaanayo kooxda kubadda cagta markaasi Napoli. Wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Warkan waa ka tegi doonaa. Marka wiilka isagu waa ka dhamaan doonaa, buuq fara badanna ma jirayo. Xogii ugu dambeeyey, wararkii updateka saas bay leeyihiin. Nadiga kubadda cagta markaas nadiga ma sahlana. Marka waan arki doonaa. Chelsea waxay sidoo kale markaa danaynaysaa weeryahano, laakiin waxaa leeyahay hadda kama shaqeynayso heshiiska Alexander Isak, waayo ninkan 115 milyan ka badan baa lagu danaynaya. Michael Olise bay raadinaysay, Nico Williams, hadda xidigo kale bay fiirin doontaa. Maha dee labadu isku boos ma haysa wada. Marka ma garan karta kuwan Chelsea la waxa rabo isku walaaqanayaan. Marka waa kaa oo kulamada marka caawa waa nasanaynaa, tartanka Euro ma jiro, Copa America unbaa iska dadaawan doonaayo. Guudaan barnaamijkeena maxaa cusub anaga intaataana kulmi doon barnaamijka madamada. Salaam.